Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaad walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Richfield ee gobolka Minnesota, waxaana marti igu ah maamulaha iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota, Cabdisalaan Master Cabdisalaan Cabdille. Waxaana aan wax ka weydiin doonaa bal iskuulkan oo arda badan oo Soomaali ah ay wax ka bartaan, sidoo kalena ku yaala meel dadka Soomaaliyeedba ay aada ugu badan yihiin. Soo dhow.
Waan dhowahay, Cabdixakiin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa xiriirka aad la soo samaysay SciTech Academy, waana soo dhaweynhayaa fikirkaada iyo isku dayga bulshada ee horumarinta iyo la wadaagga waxqabadka bulshada Soomaalida ee North America.
Waa gartay, Cabdisalaan. Bal intaana su-aalaha kale aanan gudagelin, Cabdisalaan waa kuwa?
Waa su-aal aada iyo aad muhiim u ah. Cabdisalaan waa macalin, waa aabe bare dugsiga dhexe hadda iyo dugsiga dhexe iyo hoose ku hayo magaalada Richfield, kana soo ahaa maamule iyo macalimnimo oo ka soo maray dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis Public Schools muddo aada u dheer, haddana maamulo ka iskuulkan. Aqoon ahaan haddii aad rabtid, master baan ahay, weli doctor maana gaarin. PhD markii qofku gaaro, rag titleka wata way jiraan iyo rag jecel loogu yeero engineer iyo doctors. Anu Master Cabdisalaam baan hadda ku ahay, double master baan ahay, Master of Education and Master of Public Administration, license principal baan ahay. Marka inaygaasaan ku aamin qabaa. Taas waa Cabdisalaan ahaan. Takhasuskayguna waa waxbarasho iyo cilmiga bulshada, social science.
Waa gartay. Goormaa la asaasay iskuulkan SciTech Academy?
SciTech fikirkiisa wuxuu bilowday 2015-kii, wuxuu dhaqan galay 2018-kii. Intii hore wuxuu ahaa fikir, theory oo ay rag isku keeneen inay cilmigan iskuulkan technology. SciTech micnaheedu haddaad fiiriso waa SCI TECH, which is science and technology. Adduunyada hadda waxay u guuraysaa technology, waa aragtay artificial baa hadda maanta ku hadlayso, wax ku qorayso. Marka goalku inuu ahaa inaanu aan helno wax ardada Soomaalida hadda gobolka ku nool, iyagoo dhigto iskuullada us fiican ee gobolka ku yaallo, public iskuullada ah, ayaa haddana waxaa arkaysaa in ay numberka dadka minority-ga, inkastoo wax la qabna madowga iyo dadka Latiinka waddanka ugu imaanay, inay ay jiraan wax la yidhaahdo qodobka u dhexeeyo, farqiga u dhexeeya uu yahay mid aad u hooseeyo oo aad looga calaacalo. Statekeennana uu khaasatan uu yahay stateyada ugu hooseeya, 59, 49 inuu galay iyo 48. Marka waa gap u dhexeeyo, communitygeenana uu aad u badan yahay. Marka fikirku wuxuu ahaa sideen u badbaadin karnaa xilliga aan joognay, u heli karnaa iskuullo tayo leh oo dad yacnaha bal matali karo dadkan dadkooda u eg. Waxyaalo badan waxaa la dhahaa dee ma helaan xaquuqday lahaayeen ciyaalku, qof aan la dhaqan ahayn baa maanta dhan go-aan u gaaro wixii. Marka muhiimadda iyo fikirkuna halkaasuu kasoo bilowday. Marka achievementga programkan waxaanay dhahaan, aad arkaysaa inay ardayda colorka dadka waddanka minority-ga ay ku aad ugu hooseeyaan waxbarashada, meesha ay dadka waddanka aan ugu imaanay ama Asiankuna ay aad u sarreeyaan.
Waa gartay. Intee arday baa dhigatay iskuulkan?
Iskuulka hadda ku dhawaad 350 arday baa dhigato oo u dhexeyso fasalka kindergarten oo ah 5 jir ilaa iyo sideedaad oo dugsi sare. Marka dugsi hoose iyo dugsi dhexe wey, dugsi sare ma lihin.
Waa gartay. Waxaad soo bilowdaan 2012-kii 2015-kii waxaa la aasaa, waxaana la furay 2018-kii.
15-kii. 18-kii,
Waa gartay. Guulaha aad gaarteen oo nala wadaagi karta ilaa iyo hadda?
Guulaha aan gaarnay inuu yahay iskuul dhisan oo communityga uu ku tashtay oo u imaaday. Waa iskuul hadda yacnaha iskuul weeyo oo buildingan hadda labada dabaq ah aragta weeyo, laakiin waa meel ay hooyooyin badan ciyaalka usoo dirahayaan, ay ku aamin qabaan. Aamin qabka waxaa ka mid a ciyaalada markii hadda iskuulkan loogu imaado, waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo dhibaatooyin ah waddankan isku leeyahay.
Waxaa jira culture clash waxa la yidhahda, dhaqamadii baanu ku kala duwana. Marka inaan cuntadii xalaasha ahayd hayno oo aan aysan ka walwalin hooyadu ay leedahay, "Gabadhayda maanta maxaa la siiyey ama wiilkayga maxaa la siiyey, talo jikadii balaaya maxaa ka jiray maanta?" Haddii uu cunugu dhib galo ama wixii galo, inuu qofka waalidka helahay qof uu la kulmo ama uu la hadlo oo waalid oo Soomaali oo ah qofka go'aanka gaarahayena ay u leeyihiin. Waxaan leeyahay waxa la yidhahda open door policy iyo maamulada iyo departmentyada dhan. Waxay leedahay inay ardadii halkan ka qalin jabisay ay dugsi sare ay dhigteen oo successful ku yihiin, qaarkood ay kasii qalin jabinayaan. Inay community ku aamin qabto oo ay ku nasatay, in ay community badan ay u shaqeyso oo dadkii xataa meel waxbarasho kaliya ahayn, communitygoodii meel ay ku tashtaan oo ciyaaladii dad ciyaalkan waxaanu inkastoo equal opportunity wax la yidhahdo aanu nahay, haddana preferencega waxaan siinaa dadka dadkan u eg la hadli karo ee habareer eeda dhihi karo ama ay arki karaan inuu la kalar yahay la wixii yahay. Marka taas waxay keentaa identityga shakhsinimadeed ee ardaygu markuu halkan joogo inuu mid aad u sarreeya yahay oo mid cabursan uusan ahayn.
Waa gartay. Doorka waalidiinta ee dhanka waxbarashada ilmaha?
Doorka waalidiintu horta waxbarashadu inagu berigi hore, inkastoo anigu nasiib aan u yeelanin oo dadkii nasiib darrada laga laaday aan ahaa oo aan dugsigaygii hoose iyo dhexaba aan xeryo qaxooti kusoo qaatay Kenya. Haddana dhaqanki wuxuu ahaa iskuulkaa iskale, macalinkaa iskale, orod wax soo baro, deals done. Halkani wuu ka bedelan yahay. Cunugu 50% 60% baa laga yaabaa inuu macalinku uu wax gaarsiin karo. Hooyada iyo aabbuhu guriga joogo, waddankan waad og tahay, qaxooti baan ku nahay, inkasta oo aan hadda lasoo kabsanhayo oo dadkii ay soo wax soo fahmayaan. Dhaqaalihii laga yaaba in hooyadii aabihii keliya uusan kaafin karin reerkii. Marka hooyadii inay shaqeyso ku qasbanta, aabihii inuu shaqeeyo. Laakiin dhaqamadan hadda inta sanadadan dambe waxaan aragnaa jiilkan dambe inay arrintaas ay soo wanaagsanaanayso oo hooyooyin badan oo la dadaalhaya aan aragno, aabo badan oo imaanhayo. Sida markaan u yeerno, waxaan leenahay program la yidhaahdo Parent Teachers Academy oo yacnaha oo waalidiintu ay imaadaan oo looga sheekeeyo programkii, wixii iskuulka soo kordho. Aad bay noogu yimaadaan, way fiican yihiin.
Waa gartay. Maxay ka bedeshay waaqicigii hore?
Horta wax kasta waxaa jira waxaadan aqoon u lahayn muhiimaddu qofku waxaan haddii aad og tahay muhiimadda uu kuu leeyahay, Cabdixakiinow, waxa aad maanta aad ka hadlaysa ama la sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu wax kaa anfaco. Marar badan waxaa dhacdo inuu dhaho, "Anigu meeshan la tagahayay waxa laga hadlahayo waxba badan ba igama baxsano." Markaan waalidku u yeedhno, marka waxaan bedelay inaan maalinba bilba aan ka hadalno topic. Hadda waxa aan tusaale aan ku siiyo special educationka waxa la yidhaahdo. Waa waxaan ciyaalka u baahan waxyaalaha daruuriga ah fursad lagu caawiyo. Waddanka dhaqaalo badan bay ku bixiyaan, waxay ku bixiyaan raydad bay ka soo saareen, sharciyaa laga soo saaray in cunugaa uu caawin helo. Marka waxaad arkaysaa hooyo cunugeedu uu u baahan yahay ama aabbo u baahan yahay wax yar oo mutawaracaad ah oo ama ha laga yaabo inuu speech yahay ama inuu yahay OT programkan ay dhahaan oo kaleeto, autismka oo kaleeto uu jiraa santaro badan oo hadda waad aragta Soomaalida. Laakiin iskuulka markaan imaan dhahno programka aan geyno, way diidaan. Diidmadaas marka waxaanu samaynay inaan cashiro ka bixino oon barno. Maxaa ka mid ah? Waxaan dhahnay laf haddii uu qof ka jabo waa la qalaa ama waa la kabaa. Muhiimaddu marka muxuu yahay? Goolka la rabo in la hiigsanayo waa inay gacantu sideeda ku noqoto ama u wanaagsanaado. Muhiimadooyinka marka aan waxyaalaha aan tababarna waxay tahay waalidiinta aan barno, yacnaha xataa ciyaalka waddankan sidee loola dhaqmaa. Sababtoo tahay si aan oola hadalaa jiro iskuulka, si aan oola hadalaa jirto macallimiintu hallway markay marayaan, galaas markuu ku jiro, guriga markuu tagana hadal kale ayaa lagula hadlaa. Xataa luuqadda iyo sida ciyaalka loo approach gareeyo, parent child relationship programs ayaanu barnaa waalidiinta.
Waa gartay. Cabdisalaam, waxaad ka soo bilowday waxbarashada iyo macalinimo baad shaqo ka bilowday. Waxaad sheegtay inaad kasoo baxday, aad wax kasoo dhigtay iskuullada goonida loo leeyahay, waxaan leeyahay public schoolska.
Public traditional schools district.
Ha, haddana Haddana waxaa maamulo ka tahay charter school.
Minneapolis Public Schools.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeyo hadda Minneapolis Public Schools oo kale aan kasoo qaadno, waa wasaarad aad u weyn, 78 iskuul qariiban bay leedahay. Waa iska siyaasadaysan tahay. Haddaad maanta hadda aan programs hadda aan gadaal u laabto, waxaa jirtay program annaga oo community school oo within Minneapolis ka shaqeynaan hadda ka hor damacnay inaan u gudbino oon dhahna home language waa important iyo dadkan ha loo dhigo.
2011-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii bay ahayd. Waxay ku qaadatay ilaa iyo 2021-kii, haddii aan khaldanayn, in ay programkaas soo saareen. Meesha markaana farqigan u dhexeeya wuxuu yahay go-aan maanta waxaan leenahay aanu kaga hadalna annagoo tiima baahida ay leeyihiin ardadeenna ay u baahan yihiin, aanan sugin muddo dhowr iyo toban sano ah ama 7 sano ama 5 sano ah, aanu kuwararka ku xigo kan aan wax ka bedeli karno ama sanadka dambe wixii aan maanta ka wada hadalnay aan implement garayn karno. Marka farqiga u dhexeeyo waa isjijiitan iyo in aas laga yaabo codsigii iyo yacnaha bulsho kaa xoog badan oo kaa weyn, system kaa xoog badan, aadan maanta baahidaada aadan lagaaga qadarinaynin. Meesha ay hooyadan maanta annaga aan la hadlayna Soomaalida ay noo baahan ama anigaba aan u baahanahay, aan taleefonka intaan qaataan wici karo, waxaa laga yaaba xagga inaan samayn karin, uu yahay inaan system maro oon xafiis kale waco, xafiiskaa kale uu codsi qoro, approval helo. Marka waa oodo isdaba yaallo. Marka waa iska waa governmental system oo bureaucracy oo big chain ah versus small community school aan ku xallin karno. Marka ciyaalkan saddexda boqol iyo dhowr iyo saddexda boqol iyo 350-ka halkan dhigato, hallwayga markaan marahayo magacayga iyo wada garanayaan. Anigana first namekoodii waan wada garanayaa. Haddii aan hooyooyinka aabbihi aan wada garanaynin, waxaa laga yaabaa inaan waalidka mid ka mid ah aan garanahay 80%. Marka xiriirka wanaagsan ee noo dhexeeya weeye.
Adigo
Hadduu dhib yimaadana aan ku wada xallin karno.
Waa bulsho isku daaban.
Waa bulsho isku.
Waa gartay. Maadaama aad saa isugu daaban tihiin, luuqadda af Soomaaliga ma ku jirtaa luuqadaha lagu dhigo iskuulka?
Iskuulkan wuxuu ahaa iskuullada ku dayashada laga wada qaatay in Af Soomaali lagu dhigo. Xaqiiqdii hal iskuul baa horreeyay oo Minneapolis Public School ku dhex yaalo, community school ahaan jiray. Laakiin iskuulkan markii aan furnay 2018-kii, aniga ayaan taan baxay, ayaan waxaan isku dayay curriculum wax la raad raaci kara inaan ka keeno. Dee Soomaaliya anu wax badan kama aqaan, laakiin Kenyaan ka soo gaday buwaag ay weliba hay-ada daabaceen oo koowaad kale, labaad kale waan haynaa ilaa hadda, waan ku tusi karaa, hoos bay qaarkood yaalaan. Kadibna waxbaa soo baxay. Marka iskuulka waxyaalaha uu caanka ku ahaa home language ku ahaa. Boorka aniga ku dhiganaan jirtay shanta sane hadda ugu horreysay, bannerka iskuulka hortiisa ku yaala, sawirada haddaad gadaal u fiiriso site oo Google-ba ku jiro, "We value home language" ba ahayd. Soomaali baan dhigaynay, Carabiga baan dhignaa, ilaa haddana waan dhignaa. Curriculumka annagu waa K8 uu dhisan yahay, Carabigana sidaas lagu dhisan yahay. Ciyaalka anagu af Soomaaliga markuu ka baxo halkana gaaran ilaa ay saddexaad wuu qoraa, ku hadalkiisana haddee way ku hadlaan, way qoraan, way yaqaanaan si loo qoro, loo akhriyo afka Soomaaliga.
Waa gartay. Waxaad sheegtay af Soomaaliya in iskuulka lagu dhigo, isla markaasna aad bugaagta kasoo qaadateen dalka Kenya oo adugu aad wax ku baratay. Sidaan la socno, Soomaaliya waa soo hagaagaysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkeenu xoogaa hadda madax kor u soo qaaday oo systematic iyo meel lagala xiriiray waxbaa leedahay. Maxaa kaga qorshaysan?
Nihow, horta waan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada wanaagsan ay qabatay iyo horumarka iyo dadaalka ay hadda samaysay, inay midaysay machadyadii oo dhan oo gobolladii oo dhan, inay digital ee program ka dhigtay. Shaqo fiican, meel fiican bay wax soo gaarsiisay. Oo hadda haddaan wax u baahano, meel aan u noqon karno xataa reference ka soo qaadano. Markii hore meel aan wax ka soo qaadan ma jirin. Waa anigii hadda ku sheegayay markaan iskuulkan furna 2018-kii, waxyaalo meelahaas lagu daabacay outside of the country oo Soomaalida iyo qaarkood mararka qaarkood akhrinaysid ba laga yaabaa inaad dhahdo, "Goormuu xaggan kasoo galay ereyga Soomaaliya?" Iyay ahayd. Marka waan u mahad celinayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Laakiin at the same time 350 oo Soomaaliya oo hal iskuul oo halkaana haddii sooma isdhehaysa, Cabdixakiin, shaqadoodiiba annaga haynaba. Marka waa mid meesha ku jirto. De outreach inay sameeyaan, ay imaadaan iskuulladan aanu dhigno iyo tacliinta inaan isdabamarsano, hiddihii iyo dhaqanka aan ku taamayna inuu ayaga nagala jiraan dareensannahay, programmadii inuu ayaga nagala jiraan dareensannahay, annaguna inay shaqo wanaag iyo wixii ah modern change ahoo dibad kala jiro oo waddamadan waxaan ka baranay ah iyo sida wax loo dhiso ah inay annaguna naga faa'iidaystaan. Oo isku dayey inay daabacaan buugaag Soomaali ah, curriculum dejiyaan based on jaamacada badan baan la xiriirnaa. Hadda University of Indiana curriculumkii Soomaaliya hore traditionalki bay hayaan. Ninkii raba inuu faa'iidaysto waan review garaynaa, wixii aan ka qaadan karnaa aan ka qaadanaa. Cilmigii Soomaaliya hore wuu qoran yahay, laakiin waxaan aaminsannahay developmentally iyo jihada hadda loo jeedo Waa outdated buu ka yahay. So new generationkan hadda diyaar ku ah inay waxayaan miiska haday soo fadhiistaan, wixii tababar ah iyo wixii caawina diyaar baan unahay inaanu gacan ka gaarsiino, aan caawino, aan siino waxaan siin karno.
Waa gartay. Cabdisalaan, waxaad 350 arday baa iskuulkan dhigataa. Soomaalidu tira intee la wegta?
98% waa Soomaali.
Waa gartay. Ardada maxaad ugu talagasheen waqtiyada fasaxa?
Waxyaalaha aan qabana core subjectyada markii laga soo tago, sida hadda alternative oo luqadda Soomaaliga inaan dhigno, inaanu dhigno ciyaalka marka luqadda Soomaaliga keliya luqad qalan oo alif ba ta ah ma ahe, cultureki baan dhignaa, showcase ay sameeyaan, wixii ay daabacaan, waxay research ku sameeyaan hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliya. Taas oo weliba aanu hadda aanu sii daba dheereynaba ahayd inaanu mararka qaarkood aanu STEM school baan nahay, inaanu ciyaalku luuqad aan kula isticmaalna ah hooyadii 1970 ahayd ee Soomaaliyeed ee xambaarsaneyd ee maradii garta qabtay ee masagada tumaysay iyo the current modern 2023 2024 hooyooyinka maxay ku kala duwan yihiin. Xataa science ahaan baan saas ciyaalka cilmi bulshada saasaan wax ugu sheegnaa ku barnaa. Waa program yacnaha aan ugu tagalnay macallimiinteena inaan ku train garayno comparison of cultural change in the global. Marka waxaa kaloo sameynaa dee artigii baa jiro, isdhexgalka baa, activity hands on programs bay sameeyaan, waxay sameeyaan science equipment, so technology bay gareeyaan, ciyaartii bay sameeyaan, jimicsigii, programmadii oo dhan waa complete. Sidaad ku arkaysa hadda ciyaalkii banaanka markay soo gelaysa ay basketka ciyaarahayeen wixii oo dhan. Si fiican baanu iskaga warhaynaa, weliba xiriiraan leenahay, kulanno directorska ah oo kulmaan leenahay oo isku imaato oo iskuulba marbaa qofba directorba marbuu hoosta garaya. Waan bilownay programkaas, wuu jiray, waa laga shaqeeyey, waa la wadaa. Haddana waxaan isku daynaaba xataa inaanu network intaa ka ballaaran aanu u sameyno ragga, because qoliteenkii hadda waan dhaafnay.
Waa gartay. Cabdisalaan, fursadaha waxbarasho ee yaalla gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Mareykanka, waxaa jira wadamadan ka nimid ama wadankan ka nimid ma helaan ardadu. Wax qorshe ah oo aad dalka dib wax uga celisan ma jiraan?
Programaha jirnay rag annaga hadda waxyaalaha qof shakhsi ahaan rag horta community oo educators ah oo Soomaali ah, rag badan oo xataa state kale ka yimaadaa jiro, noo imaaday oo halkan noogu imaaday oo isku dayay. Badanaa waa laba qayb oo halkan in ay ka sameeyaan wax muuqdo oo heritage iyo dhaqanka si uusan u dhumin ah, the Somali heritage movements ah way jiraan, laakiin wax tangible ah oo hadda inaan waddan gadaal ugu celinay oo ama iskuulle aanu ka aan tabarucin annagoo as a unity ah ma jiro, laakiin individual ha shakhsiyaad library furay, iskuulla furay, waddanka furay waan aqaanaa.
Waa gartay. Maxaa is leedahay inta hadda jirteen wax caqabadaha aad la kulanteen aad xusuusi kartid?
Niyo caqabadaha ugu badan ee waddankan aad og tahayba na soo darsaa waxay ka mid tahay, Cabdixakiino, annaga oo standard levelka annaga hadda joogno oo principal ah oo shaqada hayno, waxaa laga yaabaa inay lagu arko inuu yahay that running black guy who's running that building, so laga yaabo inay liskaga kaa adkeeyo. Marka waxyaalahan la yidhaahda gacan bidixiinta way ka jirtaa meel kasta, weliba aad buu statekeena Minnesota hadda uu ugu badan yahay mase cunsuriyiinta. Hadda tusaale waxaa arkaysaa daycare maanta la xirahayo, mid kalena agteeda laga furaya berito caddaan leeyahay oo magac kala wadato, big organization. Waxaa laga yaabaa in lagaa xiro xalaal store oo Carrefourka agtiisa ah, waxaadna arkaysaa next day inay bari sixin idaad lagu gadahay Carrefourkii. Marka taasoo kala waaya waxyaalaha annagana haysto. Way jiraan iskuulla Soomaaliya oo dhib loo geystay oo la xiray annaga, laakiin haddii alxamdulilah wax hadda dhib ahoo tangible oo aan taaban karo oo naloo geysta ma jiraan. Laakiin wuu jiraa, waxaa laga yaabaa macallimiintii bulshadii aad la deganayd baa ku dhibayso. Warqad baa laga yaabaa inay siriga iga maanta laleeyahay dad baa dacwoonhayo iskuulkiinu basaskiinu idling bay sameynaya, environmental ma aha. Dadka kuwa waddada iska wacanaya, booliska iska wici hadday doonaan waxaas, laakiin waa un waa wax normally markii aan hadda wax nala dhihi karin inta noola imaado wax dhibkaasaa sameynaysaan ma ahe, waa wax iska community ay nagu hayso. Taasna hadda waa inteeda badnay waan kasoo gudbinay.
Waa gartay. Cabdisalaan, haddii lagu yidhaahdo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota la hadal ama fartiin u dir, maxaa dhihi lahay?
Hooyada Soomaaliyeed, tusaale adduunka waxaa weeye horta marna waa taariikh baad ku nooshahay, marna taariikhda baad samaynaysaa. Taariikhda dadkeenu badanaa markii lasoo qaxay wadamadan la yimid Dad way rafaadeen, waxbay baranhayeen. Generationkan marka waxaa jiro wax la yidhaahdo generation gap oo culture gap baa jiro. Waan kala qaadayaa dadka halkan yimid wax ku bartay, hooyooyinka noqday, aabooyinka noqday, ee professional worldiga, nursesyada ee dhakhaatiirta noqday, waa dad fahansan wixii bay soo mareen, systemka bay soo mareen. Laakiin waxaa jira communitygeenii at large intay u badan yihiin in ay yaqaanaan waxa la yidhaahdo dhibku markuu dhaco baan ordahayaan wax ka qabanaya, laakiin warning signs waxa la dhahaa jiro. Hooyada iyo aabbuhu inuu cunugiisu ka warhayo oo warning signskiisu isbedelku hal maalin ma dhaco. Waxaa arkaysaa hooyo ku imaanaysa oo leeyahay cunugaygu wuu fiicnaa elementarygiisii, koowaadkii, labaadkii, saddexaadkii, afraadkii, shanaadkii, iskuulkaas dowladda ahee ku yaallo xaafadda Heblo ee aad u sarreeya newska lagu soo qaatay inuu yahay number one school buu dhiganhayay, laakiin markuu dugsiga sare noqday dhibkan uu sameeyey. Dhibku kama soo bilaabnay dugsiga sare, dhibku wuxuu ka soo bilowday dugsiga hoose. Ma fahmaysa soo Cabdixakiin? Cunugani inta uu maskaxdiisu damage garoobeysay ee koobaad, uu labaad, saddexaad, shanaad lahaa, xageed jirtay? Of course newsku wuxuu qorahayaa ciyaalka caddaanka inay 89% ay pass garaynayaan, laakiin cunugaada markuu 10aad imaaday maxaa bedelay? Marka waxaan jirin awareness ah waalidiinteena inay og yihiin dhibka ciyaaladeenu ay elementaryga iyo middle school ka hadlayaan. Qofka bini aadamkuna shaqsinimadu ka nool yahay, identitygu ka nool yahay. Annagoo weyn oo dugsi hoose kusoo qaatay iyo dhexe dhammaadban waddanka imaaday, cid i riixi karta ma jirto. Nin dhaqankiisa iyo mabdi'iisa u adag yahay baan ahaa, laakiin anigoo inta ka yar haddii la keeni lahaa, inta dhib la isoo mariyay dugsigiisa keliya, maskaxdayda maanta saan ay tahay ma ahaateen. Waxyaalaha marka ka hoosgareeyo in cunugu nolosha ka dhaco, in uu cunugu sameeyo, uu cunugu iska qolof weyn oo iska socdo noqdo, wax oo brain dead ka ah. Qofku waa nool yahay, waa socdaa, waa iska qolof weyn yahay, waa iska socdaa. Haddii markuu yaraa waad push garaynaysa, goor iskuul baad lahayd, laakiin hadda markuu kula ekaaday halaaba xumbaar. Marka dhibka marka inay waalidiinteenu ay gadaal u fiiriyaan caqabaduhu meesha ay ka bilowdaan. Cudurku wuxuu leeyahay, Soomaali maxay ahayd maamaahda warhash markay halkaa maraysay heeyac yiraahda soo maahayn, wixii kalena dowgay ka dhacday. Dadkeenu intuu cunugu yaryahay barbaarinta hore ayaa taxi care ciyaalka maskaxda laga soo baabi'iyaa. Cunug cadaan dhex fadhiyo, 10 cunug cadaan oo la leeyahay adiga you don't know the answer, adi ma fahmaysid, oo kalaaska koowaad lagu yidhi, oo kii labaad lagu yidhi, oo saddexaad lagu yidhi, oo afraad lagu yidhi, maskaxdee uu kula korhayaaday, Cabdixakiin aan ku weydiinaya. Marka waalidiinta Soomaalida ee dugsiyada dadweynaha ciyaalada u dhigtaan waa in ay hooyadeed iyo aabuhu ay gadaal u fiiriyaan maskax caafimaad. Annaga wax isbarna, annaga waaweyn. Anoo inta dugsi sare markaan ka baxay, Minneapolis Public School baan ka baxay, Washburn High School waa kana. So waa 49, innagana waxaan nahay 65, seven blocks baa noo dhexaysa. Mana laba paragraph ma qori karin, waan ka baxay. Maantana intaan fadhiyaa anaa wax isbaray, maskax caafimaad qabtaan kagala baxay meesha.
Marka waa in la ilaaliyo.
Waalidiintu intay uu cunugu yar tahay maskaxdiisa inay ilaaliyaan wakaas.
Waa gartay. Maxaa idin higsanaysaan oo aad qorshe oo miiska idiin saaran idinka?
Annaga waxaa miiska noo saaran oo inaan ciyaalada Soomaalida waxaan aaminsannahay inaan nahay waxaan kula kaftamaa teamka administrationka halkan intooda badan oo isku jiro rag wax barta oo young leaders oo taqaano saaxiibada ah. Waxaan ku dhahaa war meesha cibaadaan ku haynaa.
Waa gartay.
Waxaan hiigsanayna inaan badbaadino ummadda jiilka Soomaalida ee soo korhaya. Target kale ma lihin, goal kale ma lihin, heritagekii iyo dhaqankii Soomaalidu inuu jiro oo waxna laga dhaxlo. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda dugsiga sare aan iiga ahaa aan ka soo saaray ee labi tobnaad aan u dhigahayay inay macallimiin ka yihiin halkan.
Waa gartay. Ardada markii laga soo tago waxbarashada markii laga soo tago, maxaad ku maawelisaan oo iskuulaad kale kaga duwantiin?
Wallahi waxaanu isticmaalnaa oon maaweele ahayn oo true ah. Horta waan ka simannahay oo public yacnaha dhaqamadan ku kala duwannahay. Community school baan nahay. Iskuulka sanadka hore ugu horreeyay halkan aan furay, dadka Latiinka ah way joogeen, caddaanka way joogeen, laakiin dominantigii waxaa qabsaday Soomaali. Soomaalida marka dad isku fiican oo isku tashta oo wanaag ku yimaada wey meesha. Marka imaanshaha ay iskugu imaadeen halkan waxaanu u sheegnaa ay iyaguna aaminsan yihiin in ay ku badbaadahayaan waalidiintu halkan, ciyaalkoodina ay wax ku baranayaan.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waayo barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Richfield ee gobolka Minnesota oo martina igu ahaa Mr. Cabdisalaan Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield. Inta ayaan kusoo afmeelnaa barnaamijka. Barnaamij lamid ah intaa hawada dib dambe ugu kulmooni doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino. Aad mahadsantahay.